Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska sanad guurada Allah u naxariista ee halyeey qaran Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo lagu xasuusto halgankii dheeraa ee nafurinimada lahaa ee dalka u soo maray. Xuska jenaraalka ayaana waxaa soo abaabulay Caanood Cali Haybe, Canab Cabdulle Gorod iyo sidoo kale Maxamed Xaadir Nuur iyo Cali Jeenyo. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, senataro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, brofesoro iyo qaar ka mid ah jenaraaladii halyeeyadii kasoo shaqeeyay dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka dowladda. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah jenaraaladii aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay xuska jenaraalka.
Taariikh buu leeyahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan codsanaynaa laamiyo in loogu magac daro. Waxaan rabnaa in jaamacadaha loogu magac daro. Waxaan rabnaa in masaajid loogu magac daro. Waxaan rabnaa in meeqaamkiisa la weyneeyo. Haddaa maantay Jenaraal Caydiid jiri lahayn ama adduunka imaan lahayn, dowlad federaalna ma dhalateen, meeshaana galabta iskugumaana imaaneen, rag madaxweyneyaalna madaxweyneyaal ma noqdeen, kuwa xildhibaanaha xildhibaano ma noqdeen.
Wadani buu ahaa oo dalka jecel, dalkiisa jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadkiisa jecel oo rabay dadkiisa inay samato baxaan. Wuxuu ahaa nin diinta saaxiib la ah oo kitaabkiisa uu ugu jiro jeebka. Marka haddee ninka intaa ku sifaysan waxa weeye, waxaan is leeyahay intii la shaqaysay kolley waa yaqaanin oo hadda waxba kama bedeli doono. Waxaan leeyahay marka koowaad Allah u naxariisto, marka labaadna waxaan leeyahay taariikh fiican buu ka tegay oo dadkan uga dhintay. Waxaan is leeyahay taariikhdaasu inaan la ilaawin oo la xusay u baahan tahay.
Maxamed Faarax Xasan Caydiid wuxuu ahaa Waddani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan ciidamadii Etoobiya inuu jabiyey, dhul badan oo ay haysteen Etoobiya inuu isagu jabiyey. Rag saraakiilahoo loo diray inta meeshii ka soo baqeen inuu isagu meeshii loo diray oo meeshii jabiyey. Ninkii aqoon u lahaa waktigaa oo joogay baa garanaya, nin waliba garan mayo. Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, Waddani Soomaaliyeed buu ahaa oo geesinimo leh. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya, liader Soomaaliya ka dhintay weeye.
Caydiid ma dhiman, muuqaalkiisaa naga maqan maahan, waa joogaan dadkii la soo shaqeeyey iyo wax allay wixii uu soo qabtay iyo taariikhahaas laga sheegayo dhan waa wax jira waaye. Inta annaga aan soo gaarnay waa intii dagaaladii iyo dhibaatooyinka aan ku jirno gaalada ay dadka bursanaysay oon lahayn habeenkay nagu garaaceen garnayladii garaadyaridooda Caydiid ka goobayeen, kuwii nagu garab ahayna gaarka naga mareen, kuwii nagu gacalahayna geela qalanayeen, annana waxaa noo gargaaraya guulahay. Taas ayaan ku soconnay.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid halkaa laguma soo koobi karo taariikhdiisa. Ma ahayn soo maxay tin wadani kaliya, wuxuu ahaa geesigii Afrika, wuxuu ahaa geesigii muslimiinta, wuxuu ahaa geesi aragti dheer, wuxuu ahaa geesi aragtidiisa, wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo islaamnimadiisa qof soo koobi karaa ma jiro.
Genaraal wow aa rag yidhaahdeen. Weligiis isagoo wax muqaadaraada agtiisa lagama sheegin weligiis. Waxaa ugu daran kafaaga uu cabi jiray, intaas mar ay ahayd wixii lagu yaqiin. Warkay ma fahamtay? Waxaana laga dhigay inuu yahay nin khamriila ah. Waa marka waxa weeye waasha aan kaleeyahay weeye run iyo been waaye. 27kii hay-adood markuu subaxdii ka qubaystay, hal nin baa ka baxsaday, asagana Xuduraa lagu qabtay. Wiilkiisaa ugu yimi asagoo xabsiga ku jira. Waa taariikhdaas waa la ogsoon yahay. Warkay ma fahamtay? Annagu marka dadka halkan joogaahi, ninkii isliidaya iyo ninkii aad u haysta inuusan waxba qabanin, waxaan leenahay gobonnimada Soomaaliya markii Soomaaliya burburtay halkan kan dadka joogaa sabab u ah. Cid kaloo sheegan kartaa ma jirto.
Sidoo kale waxaa taariikhda jenaraalka iyo halgankii dalka uu usoo galay ka sheekeeyey Brofesor Maxamed Ingiriis oo wax badan ka qoray taariikhda Jenaraal Caydiid.
Jenaraal Caydiid wuxuu dhashay 1934-tii. Wuxuu ku dhashay meel Beledweyne bannaankeeda ah. Reerkii uu ka dhashay oo socda oo roob raadinayo dhinaca Etoobiya sii galay uu dhashay Jenaraal Caydiid. Magaca Caydiid suu ku baxaan rabaa marka inaan macneeyo. Markuu dhashay Caydiid oo hooyadii dhashay ayaa waxaa u yimi dadkii la socday iyo dadkii deegaanka deganaa bal inay arkaan Siduu u eg yahay, sida haddaba jirta meel walba oo Soomaalidu degan tahay, wiilka dhashay siduu u eg yahay inay arkaan ayay isugu soo baxeen. Markay eegeen ayay waxay wada yidhaahdeen, maamadii dhashay waxay leeyihiin, waxaad dhashay wiil aad iyo aad u madow oo madow badan. Marka ayaa hooyadii tiri, war hayga caayina, waa Caydiid. Magaca Caydiid etymologyga ama meeshuu ka imaanayay meeshaasay horta ahayd markii koowaad. Jenaraal Caydiid wuxuu ku soo koray dhulkan Mudug ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo dhulkan Soomaali Galbeedu ku hana qaaday. Yaraantiisii wuxuu la soo baxay firfircooni iyo karti. 9 jir markuu ahaa wuxuu u dhaqmayay sidii qof weyn. Buuggiisa waxaa ku taalla inuu ka lugeeyey Dhuusamareeb oo uu Ceelbuur u lugeeyey, iyagoo bahal la cayrsanayaan, shabeel, libaax. Caydiid raganimo weynuu la soo baxay yaraantiisii. Halkaasuu Caydiid kusoo gardaadsaday, kusoo koray. Asoo dhalinyaro ah ayuu yimid magaaladan Xamar.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay oo khudbad iyo xasuusin dheer halkaasi ka jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid Wardheer baa la geeyey. Ciidamada dagaalamahayuu meesha ku tababari jiray oo hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray. Meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey. Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markii laysoo eriyey dhulkaan maray, meeshaan ugu tegey. Waxaan ka dambeeyo aan ka ogaa inaan ahayn deris, oo markuu Hindiya joogay anna Bakistan baan joogay. Shan dal buu mas-uul ka ahaa, anna shan baan ka ahaa. Markuu aaday jabaadda uu rabay inuu dee xaggaa ka dagaalamo, aniga iima sheegin. Halkaan markuu yimidna waxaan ku kulannay isagoo dee ay wixii socdaan, sidii baan anigu dabadda u jiray.
Caydiid taariikhdiisa iyo shaqadiisa iyo sida loo soo wada shaqeeyey nina caad kama saarna. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad waxaan codsanaa in haddaay faatixada waa loo mariya, mar labaad in loo maraan codsanaa. Waxaa kaleento aan aada ugu hambalyaynaa taariikhda uu profesorka uu maxay ahayd tahay sii daayey oo aad iyo aad u qiimo badneed. Run ahaantii waa taariikh aada cajaa'ib u ahay ahayd. Professor, waxaan kaa codsanaynaa weli inaad sii wado, inaad sii wadaan kaa codsanaysa.
Waxaan aaminsannahay jananka taariikhdii iyo waktigii dheeraa uu soo shaqeeyey in dalkan ay u ahayd maalin iyo wakti badan iyo aragti badan uu kusoo kordhiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu muddo dheer ka soo shaqeynaya ilaa yaraantiisii, kadib safiir soo noqday, kadib muxuu ahaa uu soo noqday siyaasi rugcadaa ah oo dalka taariikh dheer ku leh, guud ahaanna Africa laga yaqaano oo libaaxii Africa ah loo aqoonsan yahay. Marka taariikhdaasuu ku suntan yahay, waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh ay bahdan ay ku abtirsadaan, waxayna u ahayd sharaf iyo karaamo inuu halkan ka soo jeedo.